رمضان أقبل يا فتى، شمر له ودع الكسل، صم يومه زد في تقى، قم ليله حتى تكني. ناجي إلهك في الدجى، اذرف دموعا للمقل، اهجر ذنوبك ما بقي في العمر قدر ما رحل. يا من على العرش استوى، ما خاب عبد لك سأل، يا رب نسألك الهدى ونعوذ بك من أن
2,100,000 صلاة ملائكية، 2,100,000 salaad oo duco malaa'igta ay ku ducaysaad heli kartaa. Allahu akbar. Nabiga ayaa maqlay wuu yidhi Cali bin Abi Taalib isagoo dhahayo: man ataa akhaahu lmuslima caa'idan, qofkii walaalkiisoo muslim ah u taga asagoo soo booqanayo, wuu xanuunsan yahay, xaafadiisu ugu tagay ama isbitaalu ugu tagay, wuu xanuunsan yahay, wuu soo booqday, mashaa fii khiraafati aljanna, intuu socdo wuxuu ku dhex socdaa jannadii miraheeduu guranaa. Tibta wataaba mamshaak watabawa'ta min aljannati manzila, waad wanaagsanaatay, socodkaa waa socod wanaagsan, jannadan meeshaad ka degi lahayd ayaaba hadda degtay, oo macnaa jannadii meeshaad degi lahayd ayaaba diyaarsatay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan ku jirnaa mowduucayni ahaa استقبال شهر رمضان المبارك بالكنوز المباركة. Waxaan u gudbaynaa الكنز السادس, kaydkii lixaad oo ramadaanka keli aad kaydsan kartid. Waa maxay? Haddii ramadaanka keli aad samaysid oo xiliyada kale dhan waa la samayn karaa. Kunuustan aan sheegayno ramadaanka keliya kuma eka, laakiin ramadaanka in istithmaar lagu sameeyo, laga maraliyo oo laga faa'iidaysto, maadaama waqti fadli badan uu yahay. Waa maxay marka? Waa 2,100,000 صلاة ملائكية, 2,100,000 salaad oo duco malaa'igta ay ku ducaysaad heli kartaa. Allahu akbar. Haddii oo Ilaahay uu ku waafajiyana, waxaad heli kartaa 4,000, 4,200,000 oo ducda malaa'igta ah. Waa maxay? روى الإمام ابن ماجه بسند صحيح من حديث علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، نبي أيام مقلوي علي بن أبي طالب سقط لها: من أتى أخاه المسلم عائدا، qofkii walaalkiisoo muslim ah u taga asagoo soo booqanayo, wuu xanuunsan yahay, xaafadiisu ugu tagay ama isbitaalu ugu tagay, wuu xanuunsan yahay, wuu soo booqday, mashaa fii khiraafati aljanna, intuu socdo wuxuu ku dhex socdaa jannadii miraheeduu guranaa. Allahu akbar. Mirihii jannada ayuu guranaa xataa yajlisa, ilaa uu ka fadhiisanayo. Intuuba socdo mirada jannada ayuu sidaas u guranaa. Faidaa jalasa, markuu fadhiisana, gamarathu araxma. Allahu akbar. Raxmaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qofkaas daboolaysa. Fain kaana gudwatan, xilliga uu soo booqday haddii gelinka hore uu yahay, aroor hadday tahay, sallaa calayhi 70,000 malakin, waxaa u ducaynaya qofkaas 70,000 malag ayaa u ducaynaysa, xataa yumsiya, ilaa uu ka galabayso. Wain kaana masa'an, xilliga uu soo booqday hadduu galab uu yahayna, sallaa calayhi 70,000 malakin, 70,000 malag ayaa u ducaynayso, xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariisto. Haddii hal waqti keliya uu tago, waa maxay? 2,100,000 oo duco malaa'igta ayuu helaa. Haddii labada gelin uu isku darsadana, 4,200,000 oo malaa'igta ducdoodu helaa. Ilahay malaa'igta ducdooda Ilahay subxaana wa tacaala maradiyo jala jalaaluh. Waa malaa'ig Ilahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey. Ilaahay ducdoodii wuu aqbalaa. Ducada malaa'igta aan ka faa'idaysano. Ducada waxaa kaloo ka mid ah: tibta wataaba mamshaak watabawa'ta min aljannati manzila, waad wanaagsanaatay, socodkaa waa socod wanaagsan, jannadan meeshaad ka degi lahayd ayaaba hadda degtay, oo macnaa jannadii meeshaad degi lahayd ayaaba diyaarsatay. Marka aan ka faa'iidaysano dadkoo la soo booqdo. Hada billahi towfiiq, wallah subxaana wa tacaala calaa ma naqulu wakiil.
ونسير في درب الهوى، واغفر لنا ما قد حصل، واعتق رقابا من لظى، وارحم لنا واعف الزلل.